Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa mar kale xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa dib uga furmay shirka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka, iyadoo weli ay goobjoogayaal yihiin dhinacyada kormeerka ku jooga kulankan ee safaaradaha UK iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Maxaa shirkan laga filan karaa maanta? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo qoraal wadajira oo maanta laga soo saarayo. Maxaa lagu heshiiyey? Madi baa loo ballami doonaa? Maxaase laga wada hadlayaa maanta? Faahfaahinno hordhac ayaan kula wadaagi doonaa. Safiirka Midowda Yurub oo qoraal hordhaca ka soo saartay wadahadallada Soomaalida iyo sidoo kale ee markaasi diblomaasiyiinta Maraykanka iyo Ingiriiska, kaasoo ka socda gudaha Muqdisho. Safaaradda dalka waa safaaradda markaasi Midowda Yurub waxay ku dhawaaqday in maanta shirkaasi lasoo gebagabaynayo lana soo saarayo go'aan wada jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo fagaaro ka sheegay inuusan marnaba ka tanaasuli doonin doorasho qof iyo coda, isagoo dhallinyarada Soomaalida u sheegay inay u diyaargaroobaan gacantooda inay markaasi ku doortaan shakhsiga. Qof iyo cod waa lama huraan, mana ka tanaasuli doono. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Waa ballan inaan fulino qorshahan ku heshiinay." Xog kale waxay sheegaysaa suurtagalnimada muddo kordhin hal sano ah in la sameeyo iyo tanaasul dhinaca mucaaradka ah oo ku saabsan in doorashada laga heshiiyo, laakiin muddo kordhin hal sanaa loo sameeyo dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Dowladda UK-na qoraal hordhac ayay ka soo saartay xaaladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, waa 15-ka bisha May. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, soo dhawaad. Aynu ku bilowno warkeenna. Waxaa imika ka furmay xarunta taliska nabad sugidda ee ku taalla xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho shirka u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Saalax Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo sidoo kale ay goobjoog yihiin safiirka waa kusimaha safiirka Maraykanka iyo danjiraha midowga waa danjiraha UK ee Soomaaliya. Kulankan ayaa ah wejigii afraad aba is-araggii afraad wadahadallada ku saabsan xaaladda dalkeena Soomaaliya, si gaara dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale dhammaadka mudaxileedka Madaxweyne Xasan oo xalag ku ekaa sida laga yeelay. Dooda mucaaradka ayaana ah, marka la eego xogtu siday sheegayso, in la sameeyo yacni qorsho dhaba. Madaxweynaha iyo mucaaradka ayaana kulankan iminka socday xayndaabka Xalane. Waxaa xogaha hordhac ay sheegayaan in lagu qasbay in la gaaro xal siyaasadeed oo heshiis ku aadan marxaladda kala guurkee dalka, taasoo lagu sheegay in kulankan yacni aan lagu kala tegin iyadoo aan la gaarin natiijo loo sheegayo dadka Soomaaliyeed waxaa laga wada hadlay, lagu ballamay aba lagu heshiiyey. Kadib labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo dhinacyadu ay sarkeen, haddana ma jiran wax tanaasula. Shakhsi walbana aaggiisa ayuu ka xiray difaac siyaasadeed, taasoo muujinaysa in aan haba yaraatay aysan jirin dhinac laga dhaqaajiyey halkii ay shalay joogeen. Taasina waxay muujinaysaa inaan la gaarin haba yaraatee wax natiijo ah marka la eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale wararka hordhaca ah ee iminka soo baxay, taasoo muujinaysa in dhaqdhaqaaqa ku saabsan arrintan weji cusub uu markaasi u yeeli karo xaaladda dalkeen. Muddo kororsiga iyo xogta ku saabsan waan eegi doonaa, laakiin aan ka hormaray danjiraha Midowda Yurub Faransiiska Diamero oo ah safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Waxay sheegtay in maanta la soo saarayo bayaan wadajira oo qeexaya jadwal cad oo looga gudbayo xaaladda kala guurka. Maxaa haddaba ee warkaasay ka dhigan tahay? Safiirkan ayaana qayb ka ahayn markaasi dhinacyada korjoogtada ah, laakiin si guud waxay ka mid tahay kooxda laysku yidhahdo C6+ oo saamaynta ku leh arrimaha Soomaaliya. Labada danjire, ninka lagu magacaabo Davis iyo sidoo kale King Charles, ayaa labaduba ku cadaadinaya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, dabcan isagu xukunkii iyo xoolihiibuu gacanta ku hayo, dhankiisa in laga helo go'aan qayaxan oo dalka iyo dadka loogu jidaynayo xilliga kala guurka saameyntiisa. Maxaa kaloo cusub marka? Wararka kale hordhaca waxay xaqiijinayaan saddex qodob In la filayo shirkan in lagu heshiiyo maanta. Qodobka koowaad, in muddaxileedka dowladda ee mucaaradka Madaxweyne Xasan u ogolaadaan in la siiyo hal sano oo dheeraad ah oo loogu diyaarinayo doorasho laysla ogol yahay, madaxweynuhuna uu ka tanaasulo doorashada hadda, iyadoo la siinayo mandate hal sano ah. Nooca doorashada, ilawareedyo markaasi kale ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan ay suurtagal tahay inuu sameeyo tanaasul ku aadan doorasho qof iyo coda. Dhinacyada ayaana isugu yimid meel dhexe, yacni isugu imaanaya meel dhexe in la yacni la sameeyo tanaasul, iyadoo nooca doorashada laga dhigayo tirada ergooyinka odayaasha dhaqanka in la siiyo awoodda iyo beelaha soo xulaya xildhibaanada labada aqal. Sidoo kalena doorashada ay noqoto mid dadban, laakiin lagu qabanayo degmooyinka gobolada dalka, inta badan degmooyinka xorta ah. Doorashooyinka maamul goboleedyada, mucaaradka ayaa ku dagaalamaya in si siman heshiis looga gaaro doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa guud ahaanba doodaasi biyo qabow ku shubtay, waxayse sheegtay in maamulada aysan ku jirin waxyaabaha laga hadlayo. Haddii maamulada laga hadlayaan, dadka matala ee loo doortay xukunka jooga iyo dadka markaasi ay matalaanba inay go-aanka leeyihiin. Waxaa jira heshiisyo u baahan guddiyo farsamo, gaar ahaan guddiga doorashada oo mucaaradku ay doonayaan inay door ku yeeshaan halka ay ka dhacayso doorashada heer qaran, heer baarlamaan iyo madaxtooyada, iyo sidoo kale arrimo kaloo ku aadan in heshiis laga gaaro khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, oo xogtu sheegayso in Siciidan iyo Shariifku ay ku soo dareen wadahadaladii ugu dambeey xala dhacay arrinta Jubbaland. Qodobka Jubbaland waxaa miiska soo saaray madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo dowladda dhexe Soomaaliya ku eedeynaya inay qalalaaso ka wado yacni gobolada ee Jubbaland sida gobolka Gedo, taasoo muujinaysa in beesha caalamka oo fadhiya Madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya, uu ku sheegay inay tahay muhiimad gaara arrinta Jubbaland. Safiirka UK iyo kan USA oo dhex fadhiya dhinacyada Soomaalida ayaa la sheegay inay shirkan u sheegeen maanto Jimca in natiijo laga gaaro, taasoo muujinaysa natiijadan in lagu qiimeynayo yacni isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadayo si ay u noqdaan yacni kuwo balance gareeya guud ahaan xaaladda dalka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ubax dhigay taallada SYL ayaa waxaa markaasi uu ku dhawaaqay in dowladda dhexe Soomaaliya marnaba aysan ka tanaasuli doonin doorasho toos ah, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyana laga qabanayo. Maruu la kulmay dhallinyarada ee Soomaaliyeed ayuu Madaxweyne Xasan u sheegay in hadda wixii ka dambeeya doorka dhallinyarada uu yahay geedka go-an, doorka doorashadana uu yahay mid toos ah oo aysan jirin wax tanaasula haba yaraatee. Munaasabadda ka dhacda faallada waa markaasi fagaaraha taallada SYL ee ku taalla agagaarka madaxtooyada qaranka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka gobolka. Madaxweynaha ayaana guddoomay ubaxa xusuusta, waxaana uu si rasmiya u dhigay taalladan, iyadoo la filayo ee markaasi in fariintiisu shirka lagu soo hadal qaado marka la eego qodobada laga hadlayo miiska saaran iyo fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo muujinaysa inuu jiro culays aada u weyn marka la eego xogta rasmiga ah. Taasina waa qodob. Dhinaca kale markaan eegno wararka kale soo baxay, dowladda UK ayaa ku dhawaaqday go-aanka arrimaha Soomaaliya maray soo saartay digniin culus oo ku wajahan Soomaaliya. Muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee 4-tii sane loo doortay ayaa ku ekaa xalay 12-kii saqda dhexe. Dowladda UK ayaa mar kale cusboonaysiisay digniinta ee safarka Soomaaliya, iyadoo muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan qaybo badan oo ka mid dalka Soomaaliya, kadib markii la sheegay inay ka taagan yihiin xaalado amni. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaana lagu sheegay in dowladdaasi ay mamnuucdo dhammaan safarada aan yacni daruuriga ahayn ee lagu tegayo Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfurta iyo waqooyiga ee dalka. Digniintan ayaana si gaara loogu xusay Gobollada Togdheer, Sanaag, Sool, kuwaas oo lagu tilmaamay deegaamo ay ku jiraan khataro amni, colaado qabaa'il, weeraro ay fuliyaan kooxo kala duwan. Waxaana warbixinta lagu sheegay in dagaaladan u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab ay sii xoogeysteen bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan deegaanada ku dhadhow Muqdisho ee koonfurta dalka. Arrimahaasi ayaa muujinaya isbedelo waaweyn oo la filo kara marka la eego xogta rasmiga ah, wararka iminka soo baxaya, tallaabooyinka la qaaday, isbedelada dhacaya iyo dooda miiska saaran guud ahaanba. Waxaana sidoo kale jira ee sidan xogta ku hayno ee in xoogga la saaro qodobo muujinaya dooda arrimaha markaasi dalka Soomaaliya. Waa hagaag, dhinaca kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka ah ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Kulamo ayaa dhacay xalay oo ay yeesheen dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada. Kulamadaas oo inta badan diiradda lagu saarayay in la helo hanaan dhinacyadu markaasi wadatashi ay ku geliyaan aragtidooda. Xogta hordhaca ah ee warbaahinteenu helaysa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya yacni fariintiisa maanta uu diray ee dhallinyarada uu diray, warka cadaadiska beesha caalamka ah iyo dooda mucaaradka marka leesbarbar dhigo inay kuu soo baxayaan isbedelo waaweyn. Ma cadda isbeddelkaasi nooca uu noqonayo. Mucaaradku xalay kulan xooggan ayay yeesheen, waxaana lagu ballamo la go'aamiyey in dowladda dhexda Soomaaliya pressure lagu saaro aragtida ku saabsan in la helo heshiis. Iyadoo aan heshiis la gelina, waxaa suurtagala in dhinacyadu markaasi aysan kala tegin guud ahaan. Xitaa kulanka maanta haddii laysku afgara waayo, berri ayaa la ballamaya oo Sabti ah, kuna beegan 16-ka bisha May, taasoo muujinaysa inuu jiri karo isbeddel kala weyn. Wararkaas wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa haddii Alla qadaro. Halkani waa Suldaanka TV. Jimco wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Dibaan ka eegi doonaa wixii soo baxa. Soo dhawaada.